Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii afaraad ee ka qalin jibisa dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cali bin Abi Daalib ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cali bin Abi Daalib oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray dufcadii afraad ee xifdisan 114-ta Qur-aanka Kariimka. Munaasabad lagu dhiirigelinayo 27 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, arday, culmaa udiin, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cali bin Abi Daalib, Aadan Maxamed Daahir, ayaa soo dhaweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, isagoona uga mahadceliyey sida ay uga soo qayb galeen.
Ikhwaani alfillah, may bahasiinka dhawaaye xafladan oo qalinjabiinta oo maanta ayba aan mahad celiyey marka kow Ilaahay subxaanahu watacaala makaakan sharafta leh hani kulmi. Marka mayba Ilaahay weydiisaan in Ilaahay dembigan dembiwaalinkan Ilaahay dhaaf. Kadib ayba aan mahadnaga Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadib dadka marti sharafka iyo macalimiinta, mashaayikhiinta, ardada dhammaantood aan mahad celiya Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ardayda qalin jibisay iyo ardayda kale ee dhigata dugsiga ayaa munaasabadda kusoo bandhigay axaadiis siirada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, gabayo, anaashiid iyo Qur-aanka Kariimka.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed oo xafladda ka hadlay ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ku dadaalaan barbaarinta carruurtooda, islamarkaana ay dadaal ku bixiyaan sidii carruurtooda ay u bari lahaayeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa marka laga rabaa diinta Islaamka waa inaan yacni aan ogaano, daraasiino oon taxliilino. Hadda Qur-aanka waa ciyaalku waa xifdiyeen, laakiin arrintu kow ma joogto. Qur-aanka waa in la furfuraa. Macnaha waxaa Qur-aanka waa xifdiyey, meeqaa Qur-aanka xifdisa oo jidadka taagan oo dadka dhacaysa oo dadka dilaysa oo caasi ah oo balaayaa oo dhiman? Maxay laa wax la soo koobi kara maaha. Qur-aanka haddaad xifdisay kow ma joogo. Waa in Qur-aanka asraartiisa iyo sirtiisa iyo waxa ku jira iyo inaad baratay waa laga maarmaan. Waa inaad Qur-aanka aad fasiri kartaa, aad furfuri kartaa, kelima kelima, aaya aaya. Sidaasaa loo baahan yahay.
Ustaad Bashiir Cabdulaahi Aadan oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa sheegay in macalimiinta ay mas-uuliyad weyn saaran tahay.
Cujb mucalimiinta waa in iska ilaaliya maarata iscajibin, in wax ismood ghayrkiis dhan uu xaqiro waa inuu iska ilaaliyo. Altanaafus addalwiy, macalinka inuu hadafkiisa oo ka dhigo ama mucalimiinta ay ka dhigo ama mucalimaadkaba dheefta yar oo soo galaysa bas inuu hadafka uu ka dhigo, inuu iska ilaaliyo. Waa akhlaaqda oo xunxun oo radiilka weeye laga rabo macalinka inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay hadalka inuu fuxshi uu ku qowlo macallinka.
Macalin Yuusuf Cabduqaadir ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaska dugsiga.
Madarasada waxaa la aas-aasay 2015-tii, waxaana lagu aas-aasay degmada aan hadda ku noolnahay ee Dharkeynley, khaasatan xaafadda Kuweyt. Isla sanadkaas 2016-dii madarasada waxaa ka qalinjebiyey laba arday. Isla sanadkaas madarasada waxaa loo soo wareejiyey meesha aan hadda joogno, waxaana ka qayb qaatay soo wareejinteeda dad muxsiniin ah oo mar walba u taagnaa inay horumarkan gaarto. Waxaana leenahay dadkii ka qayb qaatay dhisideeda iyo horumarkeeda, waxaad dhisteen guri ka mid ah guriyada Ilaahay. Waxaana idin leenahay, Ilaah idinka baryaynaa inuu Ilaah jannada guri idinkaga dhiso.
Macalin Sheekh Cali Nuur Aadam oo ku hadlayay afka maamulka ayaa ka hadlay tirada sanadkan ka qalin jebisay dugsiga.
Dhammaysay dufcadii afaraad 27 arday, 8 ka mid ahna ay gabdho yihiin, halka 19 kalena ay wiilal yihiin. Marka waa dufcadii afaraad ay soo saarto madrasada Cali bn Abi Taalib. Marka waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, dibtum wadaaba mamshaakum, wajazaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyntii, dhammaan ardayda qalin jebisay ayaa bulshadii kasoo qayb gashay xafladda hortooda lagu guddoonsiiyey shahaado iyo kitaab qur-aan ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.